Ciidamadan oo ah kuwii ugu badnaa oo awood ahaan ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya iyo qeybta ilaalo qaran ayaa kusii qulqulaya hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muqdisho waxaa dib ugu soo laaban doonaa Jenaraal Biixi iyo sidoo kale saraakiil muhiim ah, kuwaasoo kaalin libaaxda ka qaadan doona difaaca qarannimada Soomaaliya. Dad badan oo shacbiga Soomaaliyeedna waxa ay diyaarinayaan kacdoon silmi ah oo ballaaran oo lagaga hortegayo tacadiyada foosha xun, xadgudubyada, barakicinta iyo caburinta uu ku hayo bulshada rajiimka uu hormuudka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xogtan waxaan idinkugu baahin doonaa maxay tahay ragga la sheegay inay abaabulayeen shirqool toos ah oo lagu qaarijin lahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ee laga hortegay aagga isgooska Miranaayo, oo ah isgoos xasaasi ah, halkaasoo ahayd meeshii toos looga soo abaabulay dhowr sano ka hor kacdoonkii lagu dumiyey dowladdii madaxweyne Farmaajo oo ahayd tii ugu wanaagsaneed taariikhda ee bulshada aan ka adeegan, laakiin uu adeegtay sida ay qabaan qayb badan oo ka mid ah bulshada. Haddaba xogahaas iyo macluumaad inta badan tibaaxaya dowladnimada Soomaaliya halkan ayaynu diiradda ku saaraynaye, soo dhowaada, soo dhowaada saaxiibayaal. Macluumaadkan waa mid deg deg ah oo ku aadan guriga madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa bixiyey amar adag oo uu siiyey ilaaladiisa gaarka ah, waxaana laga cabsi qabaa in uu dagaal dhaco ama ay isfara saaraan ciidanka gaarka ah ee madaxweynaha ee la yidhaahdo Unug 13 ama 13. Waana ciidanka ugu badan ee difaacaya madaxweynaha, waana qaybta la yidhaahdo Bulugleyda, kuwaas oo si gaara loo dhisay intii uu talada hayay. Ciidamada waxay isugu jiraan qayb dumar ah iyo qayb rag ah oo si gaar ah loo tababaray, waxaana laga soo dhexlay ciidamada kumaandooska oo hore loogu soo tababaray ee saldhigga tababarada Turkiga ee Spart. Si aan diiradda u saarno xogahaas iyo macluumaadka deg dega ah, haddii aad joogto America, Waqooyiga America, bartamaha Yurub ama gudaha Soomaaliya aad naga daawanayso, muuqaalkan like saar lana wadaag saaxiibada. Waxaad heli doontaan wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya aagga madaxweynaha uu degan yahay, agaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyo sidoo kale xogo ka imaanaya xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol oo ku taala xeyndaabka aagga Mirnayo, halkaasoo ah isgoos xasaasi ah oo tan iyo shalay ilaa maanta ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinac ah. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasheeda ku kala sugan dunida dacaladeeda oo noo soo qoraya fariimo iyo halkudhigyo ka turjumaya sida ay dowladnimada Soomaaliya u ilaalinayaan. Ciidamo ka socda kuwa Haramcad oo la yidhaahdo ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad ayaa waxa ay khalqal geliyeen ciidamo la sheegay in ay ilaalo gaara u yihiin xarumaha xisbiga Nabad iyo Nolol. Ciidamadan oo amar ka helaya madaxweyne Xasan, islamarkaana waxaa la socday ciidan ka tirsan kuwa nabad sugidda qaranka iyo qayb yar oo milatariga ah, kuwaas oo duulaan ku qaaday qaybaha muhiimka ah ee isgooska Mirnaayo. Sidoo kale ciidamada waxaa la duldhigay madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed, kadib markii shalay uu dad dibadbaxyo dhigayey uu si gaar ah kula soo lugeeyey isgooska Mirnaayo oo ah meel si gaar ah xusuus gaara u leh. Tusaale ahaan, waa halkii laga soo weeraray ama laga dumiyey dowladdii madaxweyne Farmaajo, islamarkaana lagu wiiqay nidaamkii ugu wanaagsanaa dhinaca dowladnimada Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd shalay wuxuu halkaas ka jeediyey fariin u muuqatay in la difaacayo qarannimada Soomaaliya, muhiimna ay tahay in isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay si gaara isaga kaashadaan ilaalinta dowladnimada oo aysan muwaadiniinta ugu kala tegin qarannimadii lasoo dhisayay wixii ka dambeeyey 35-kii sane ee qarankan uu burbursanaa. Geesta kale, ciidamadii Haramcad ayaa dhaftirkooda waxaa la warinayaa macluumaad hoose oo la helay ay sheegayaan inay baqdin muujiyeen kadib markii ay arkeen military tirabeel ah oo kusoo qulqulaya aagga xayndaabka Miranayo, halkaas oo ay ku taalo xarunta ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol ama xoogaga wadaniinta ay ku shaqeeyaan. Halkaas sidoo kale waxaa ku yaala dhowr guri oo uu degan yahay madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, waxaana laga abaabulay banaanbaxa iyo kacdoonka silmiga ah ee looga soo horjeedo xukunka Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu si gaar ah ugu tagrifaray awooddii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Haddaba xogo cusub ayaa ka imaanaya aaggaas, kuwaasoo sheegaya in ciidamo militari ah oo si gaar ah u taageersan madaxweyne Farmaajo lagu daadiyey aaggaasi, waxaana ciidamadan la sheegay in ay wateen gaadiidka dagaalka iyo qoryaha dabaabaadka, waxaana ay toos ugu gudbeen xayndaabka gurigaas.
Waxaana sidoo kale kasoo horreeyey ciidamo kale oo la yidhaahdo unug 13 ama unugga 13 oo ciidanka madaxweyne Farmaajo ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah, waana ciidamada loogu kalsoonida badan yahay marka ay timaado xagga nabadgelyada iyo ilaalinta madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo caawa waxaa la filayaa inuu kulamo xasaasiya ka bilaabo hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale la filayaa inuu tago hotelka Jaziira, halkaasi oo uu kula hadli doono qeybo fara badan oo ka mid a siyaasiyiinta labeynta ah ee taageersan nidaamkiisa iyo sida dabcan uu u wado ama u ilaalinayo nidaamka dowliga ah. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo duulaan cad ayaa lagu qaaday markii uu sii daayo dhowr fariimood oo xasaasi ah. Shalayna waxa uu si gaara uga tacsiyeeyey dadkii lagu waxyeeleeyey, islamarkaana dowladda madaxweyne Xasan ay dhibaatada aadantinimo u geysatay dad si xor ah dibadbaxyo u dhigayay. Qoraalka madaxweyne Farmaajo uu sii daayay shalay waxa uu qornaa sidan: Waxaan tacsiib murugo leh u dirayaa ehelada iyo qoysaska dadkii ku naafoobay dibadbaxyada nabadeed ee shacabka Soomaaliyeed ay kaga soo horjeesteen dhulboobka iyo barakicinta arxandarrada ah ee dowladda madaxweyne Xasan ay kula kaceen shacabka ku dhaqan Muqdisho. Abaabulka ciidan ee dowladda madaxweyne Xasan ay ku wajahday muwaadiniinta gudanaya xuquuqdooda dastuuriga ah ee dibadbaxyada nabadeed waxay muujinaysaa halista madaxweynaha uu mudaxileedkiisu sharciga ah ku egyahay 15-ka Mey uu ku wado dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waxaan caafimaad deg deg ah Alle uga barayaa dhammaan dhalinyarada iyo waalidiinta ay soo gaareen dhaawacyada, aniga oo ugu baaqaya shacabka Soomaaliyeed ee gurmad iyo garab istaag dadkeena inay u sameeyaan, gaar ahaan kuwa nugul ee laga burburiyey hoygooda iyo hantidooda. Qoraalkaas wuxuu ahaa mid si gaar ah uu madaxweynaha kula qaybsanayay tiiraanyada dadkii shalay lagu waxyeeleeyey, iyaga oo si xor ah usoo bandhigaya aragtiyadooda, banaanbaxyana ka dhigayay qaybo fara badan oo ay qayb ka tahay isgooska Miranaayo, degmada Dayniile iyo sidoo kale dhowr degmo oo kale oo gobolka Banaadir ah. Sidoo kale dadka la rasaasiyey waxaa la sheegay inay shalay inta badan waxyeelo lagu gaarsiiyey degmada Dayniile. Ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre qudhiisana wuxuu fariin adag ku sheegay in dowladda lagala xisaabtamayo tacadiyada dadka waxyeelada lagu gaarsiiyey, gaar ahaan dadkii lagu dhibaateeyey intii ay socdeen xadgudubyada ay ciidamada dowladda ku kaceen. Dadka banaanbaxyada dhigaya ayaa shalay waxa ay siteen borar iyo halkudhigyo si gaar ah ay uga turjumayaan in waxa socda ay ka xun yihiin, dowladda madaxweyne Xasan ah looga baahan yahay inay ka garaabto tacadiyada foosha xun oo ay u geysanayso dadka rayidka ah. Geesta kale, boqolaal dad ah oo hormuud u ahaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shalay ku lugeeyey bartamaha caasimadda, iyagoo sitay codbaahiyaal iyo halkudhigyo gaar ah oo lagu sheegayay in madaxweyne Xasan uu si toosa ugu kacay. Tusaale ahaan, codbaahiyaha uu sitay xildhibaan Cabdiraxmaan wuxuu ku caddeynayey barakiciye, burburiye iyo sidoo kale dal xaraashe. Taas waxay muujinaysaa sida madaxweyne Xasan xitaa beesha caalamka ay inta badan ugu eedeynayso inuu ku kacay falal ka baxsan nidaamka sharciga ah ee dowliga. Waxaana Xasan laga cabsi qabaa kahor 15-ka May in dad caraysan oo ka dhiidhiyey tacadiyadan ama kacdoon silmi ah xitaa inuu ka dilaaco Muqdisho oo ay ugu daataan hoyga uu ka arrimiyo ee Villa Soomaaliya ama guriga ay talada ka go'do. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qudhiisu wuxuu si gaar ah ugu baaqay oo uu dadka ku dhiirageliyey inay nabadgeliyada si gaar ah kaalin libaxle uga qaataan, laakiin ay soo bandhigaan codkooda oo ay ka dhiidhiyaan tacadiyada foosha xun ee dowladda madaxweyne Xasan ay ku kacayso. Intii uu talada hayay madaxweynihii sagaalaad mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma jirin tacadiyo xuquuqda aadanaha ee lagu tuntay, tusaale ahaan dad la waxyeeleeyey, dad rasaas nool nool loo adeegsaday, marka laga reebo siyaasiyiin kuwaas oo iyagu abuuray arbushaad bartamaha caasimadda ah. Madaxweyne Xasan markii uu shala jeediyey khudbad aan nuxur lahayn wuxuu inta badan dhaliilay dadka rayidka ah iyo sidoo kale xoogaga mucaaradka, kuwaas oo si gaara uga soo horjeestay tallaabooyinkiisa ku wiiqayo ama uu ku wiiqayo dowladnimada Soomaaliya. La soco xogo kale iyo macluumaad xasaasi ah oo aan halkan ku baahin doono saacadaha soo aadan. Maxaad ka og tahay dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo guriga madaxweyne Farmaajo ciidamo tirabeel ah oo la duldhigay? Xogtan warbixinta xigta ayaynu idinkugu baahinaynaa.